Qoloba calankii duwacayno, inana kenuwa cirko kalaye een caadna lahayn ee caashaqaye. Qoloba calankii
Anigoo ku hadlaya magaca madaxda sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha ee xukuumadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Cali Khayre iyo keygaba inaan kala soo qayb galo walaalaheena Turkiga munaasabadda taariikhda weyn u leh shacabka Turkiga ee 30-ka Agosto. Waa maalin aada ugu weyn dadyowga Turkiga, waa maalintii ay ka guuleysteen waddankana ka saareen nidaamkii ee Griiga ahaa ee dhibaatada weyn ku hayay dalkooda. Dagaalkaas oo looga saaray Griiga dalka Turkiga waxaa hogaaminayay liidarkooda ee mise aabbaha Turkiga Mustafa Kemal Ataturk, wuxuuna bilowday 26 Agost, wuxuuna dhammaaday 1922-dii, wuxuuna taariikhda ee 30-ka Agosto, taasoo maanta ay keentay in ciidamadooda ee xoogga dalka ee Turkiga ay badankaba ay sugaan markii dalacaadaha la dalacsiinayo. Dagaalkaasoo guul ku dhammaaday, sidaas darteeda ayayna ahayd maalin oo weyne oo dadyowga Turkiga uguna xusuustaan. Annagana maanta waxaana fursad u helay in aan walaalaheenna aan la xusno maalintaas qiimaha weyn u leh dowladda iyo shacabka Turkiga. Shacabka Turkiga aan walaalaha nahay waa shacab karti badan oo neceb dulmiga, sidoo kale waa shacab u gurmada una hiiliya dadyowga dhibaataysan ee dunida ku nool. Waxaana dowladda iyo shacab ahaan marnaba ma iloobi doono taariikhda taageerada ay mar walba nala garab taagan yihiin walaalaheena Turkiga. Waxaana si gaar ah munaasabadani ugu hambalyeynaya madaxweynaha Erdogan iyo shacabkiisa, waxaana Alla uga baryayaa inay ka guuleystaan eekana mar walba eekana cadowgooda. Ugu dambeyn, waxaan u mahadcelinayaa safiirka iyo howlwadeenada safaaradda Turkiga ee Soomaaliya sida wanaagsan oo ay noogu casuumeen eekana munaasabadda qaaliga ah, waxaana idin rajaynaynaa nasiib wacan iyo guul. Waxaa sidoo kale munaasabadani uga faa'iideysanayaa in aan u hambaliyeeyo sidii horey baan ugu hambaliyeeyey saraakiisha ciidamada Turkiga ee iyaguna eekana darajooyinkooda la dalaacsiiday, sida saaxiibkeena Gurey oo ah ee military attaché-ga u fadhiya Soomaaliya iyo commanderka oo u dalacay eekana coronel. Labada sarkaal ee Soomaaliyeed ee kala ah eekana Cimraan Axmed Warsame iyo Cabdulaahi Cusmaan Jimcaale. Sidoo kale waxaan ugu hambaliyeynayaa dadaalka badan iyo guusha ay ka gaareen labadaasoo wiil oo Soomaaliyeed, waxayna kasoo qalab jabiyeen kulliyadda ciidamada cirka ee Turkiga, waxayna haystaan labadooda midkiiba eekana laba shahaado oo bachelor ah, waxayna barteen eekana baylodnimo iyo saraakiilnimo dhinaca ciidamada ah. Waxbarashadoodii waxay socotay 2013 ilaa 2018. Dowladda Turkiga aad bay ugu mahadsan yihiin sida noogu caawiso mar walba dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Iyo isgarabtaaga ay isgarab taagayaan shacabka Soomaaliyeed ee mar walba ay la garab taagayeen. Marka Allah waxaan ugu baryaynaa barwaaqi, bashbash iyo nabadgelyada runtii maanta ay haystaan inuu Allah u siyaadiyo. 30 Ağustos Zafer Bayramınız kutlu olsun.